Fiican ugu fudhuuseen. Waxaan leeyahay, anigu waxaan ahaan jiray reer Kaarsiis baan ahaan jiray. Intaana France aan tegin 20 sano Kaarsiis baan jirayay. Marka waxaa lagu sheegay waa ru'ya, Kaarsiis wuxuu ahaa dadka ugu dadaal badan buu ahaa. Dowladnimadii marka dadka xaafadaha iska dhigana soo horraysanay ahayd Kaarsiisiis. Waxaan leeyahay maanta xoogaha maaragtay dee waxaa la moodaa inay arrimuhu sidii ay ka duwan yihiin. Innagu waxaan u baahannahay, dalkeenu dhibaato weyn buu ku jiraa. Dhibaatadaana maxaa bedilaya? Isbedel waxa la yidhaaho. Annagu waxaan u baahan, dalkeenu isbedel buu u baahan yahay. Anigu kuwa yaqaano markaan aan dowladda markaan aan cambaaraynayo hoostaana inaysaa iga yidhaaheen 20 sanadood, laakiin waagaa shaqaa jirtay. Waagaa waxaa u dhexay waxa weeyaan dhanaan iyo habeen. Waaga habeen bay dhaan bay ahayd, maanta waa habeen weyn. Waxaan leenahay, walaalayaal, isbedel buu dadku u baahan yahay. Xabad xabad ma taabanayo. Waxaa oo dhan waxaa leenahay inaan wada baabinaa loo baahan yahay, inaan ka gudubnaa loo baahan yahay, inaan deuxième république waxa leenahay inaan samaynaa loo baahan yahay. Waxaan leenahay marka dadaalka inaan loo dhaagaado loo baahan yahay. Waxaa raggaa wixii ay u barteen way waayeen. Daday lacag siiyaan bay u barteen, daday been u sheegaan bay u barteen, daday ballan u qaateen bay u barteen. Maanta wixii oo dhan way waayeen. Maanta waxaa jira cid madaxda annaga meesha joogta, cid wax doonaysa ma jirto, cid wax u doonaysa ma jirto, cid dalka wax u doonaysaa jirta. Markaa dalkaabaan wax u doonaynaa, dalkaabaan bixinaynaa, dalkaabaan maanta u halgamaynaa. Waxaan dalbana weydiisanaynaa dadka reer Jabuuti iyo weliba khaasaan reer Kaarsiis inaan heegan haystiin baan leenahay. Oo waxaan leeyahay dowladnimadoonka waan u horrayseene maanta maaragtay sida ugu horreeya dimuqraasiga la doonayo. Isbedelka muftaaxeedu waa demokrasi. Demokrasi si loo gaarana waxay u baahan tahay dadku iswada raacaa loo baahan yahay, iyadoo xaafad xaafad lahayn, iyadoo qolo qolo lahayn, iyadoo gobol gobol lahayn, inaan gacanta la isqabsado, inaan maaragtay raggaa meesha jooga walaalaheenna ee waxay cunaan iyo waxay boobaan iyo waxay burburiyaan waxay bixiyaan lahayn, inaan gabadha inaan loo baahan yahay. Waxaa leenahay gaarsiis mari anahay, USN mari anahay, Jabuuti shicib anahay, Jabuuti Jabuuti anahay. Salaamu calaykum.
Mudane Ismaaciil Geedi Xareed oo ah guddoomiyaha ururka ama isbaahaysiga mucaaradka ee USN, waxa aad shalay iyo maantaba aad u joogtiin dhaabooyinka diyaaradaha ee madaxweynaha jamhuuriyadda uu dhigayo dhagaxii horreyba. Ka waran horumarka dalka ka socda iyo sida howluhu socda?
Waxaasi waa waxaan horta markaa macaarad la yahay, wixii runa ahee dalka iyo dadka wax u taraya inaa layska indhaha layska qabta ma aha. Marka annagu waxaan arkaynaa dalla sidaan ognahay isku xidhiidhka waxaa isku xidhiidhaya dalka qaymo weyn buu leeyahay, horumarkuna halkaa uu ka bilaabmaa baan leenahay. Marka anigu waxaan shalayna halkii baan tagnay, maanta halkii baan joognaa, waayo waxaas waxaan arkaynaa inay qaymo weyn ay ku fadhido. Wixii dalka wax u tarayana waxaa doonayba iska ahwo, waa wax dee annagana na taabanaya, dadkoo dhan na taabanaya. Marka indhaha layskama qabanayo. Marka taa waxaan leenahay dowladda aad baan ugu hambalyaynaynaa, madaxweynaha si gaar ayaan ugu hambalyaynaynaa, waayo waxaan leenahay dariiqii runta ahaa ee dalku uu ka dhaqaalihiisa uu ka dhaqaaqayay iminkaa lagu dhacay baan leenahay. In halkaa laga wadana waan doonaynaa, aadna way u mahadsan yihiin.
Aad baad mahadsantay.
Merci beaucoup, monsieur le président.